Waxaan rabaa gaajada iyo dulqaadka iyo gegsiga inaad barataan. Gobonnimadiinaa ku jirta, gobonnimadiinaa ku jirta. Booshada iyo madhaasiga iyo shaaha isturungiga madow in la cuno barta oo lagu kaaftoomo, oon la raadina bariis iyo baasto iyo hilib iyo gurya dhaadheer. Haddii kale waa laydin gumaysan, caama idin gumaysan, siyaasiyiin baa idin gumaysan. Waxaa weeye ilaa carabdhaq wanaagsan baad barateen, hadhow ma xamili doontaan sukumayo inaad cuntaan boosh. Wuxuu odhan jiray ninka la odhan jiray Miscar ibnu Kidaam alfaqiih almuxadith: "Man sabara cala alkhalli waalbaqli lam yustacbad." Buu ninka u dulqaatee barta khalka dhanaan inuu canjarada iskaga darsado ama sukumada iska cuna, lama adoonsado ninka asaga. Biilkaan kaa goosan gooso, halkan aan kasoo guranaya geedo geley aan karsadana waayi maayo. Waa inaad barato man sabara cala alkhalli waalbaqli lam yustacbad. Noloshaa yarta ah ee naftaad ku ceshanayso, xorna aad ku tahay, nina uusan kugu addoonsanaynin, gobannimo weeye. Gudnimo goormay bilaabataa? Marka biilkaadu ruux uu kuu qabto oo ku odhanaysaa ma dhihi mise waa dansanaya. Waa dhoweydo wadaadaha reegaarisa qeyba ka mid a xoogu mushaar loo qoray, kadibna laydinka dansadaa. Wixii dhacay waad ogtihiin. Xasaana waxbaad sheegsheegtaan baad leedihiin, laakiin intaas iska ogaada, miisaal baan ka wadaa. Maamul horaa xoogow idiin sameeyey, kuwa danbaa yimid, xoogow liifada idinka gaabsadeen. Dagaalka dhacay iyo dhibka wadaadaha gaadhay waad ogtihiin. Ha ku tashanina wada bini aadan wixii siyaasi wixii ha ku tashanina. Booshadiinna iska majiirta, sukumo iyo begal iyo caleenna soo gurta, biyaha webiga macaanna iska caba. Gobonnima markaasaad helaysaa. Warkayga inaad fahanteen bay la tahay. Cidna ma weerarhayo, maamul horna ma weerarhayo, mid dambena ma taageeraye. Dhibka wadaad gaadhaya maalinka noloshiisu ay ku xidhantay cid kale aan idiin sheegaya. Waxaan soo marray weeye, wax jira weeye. Is-ilaaliya, naftiinna ku tarbiyeeya inaad u sabirtaan baahida, dhibaatada, ooda wax yaroo adduunyaa ku qanacdaan. Gobonnimo markaas idiin. Wadaad baa waa waraaq u qoray Bush oo yidhi: "Aslim taslam, yu'tika Allahu ajraka maratayn." Soomaaliya ka soo qoraya Bush oo adduunka hayso iswaalay, ima an takuunu macana wa ima an takuunu didana ku haya, in wa in. Soomaali way ku qosleen, nin waalan bay u arkeen, ama nin waa ninka Bush amanka u qoraya. Ma waalle, wuu saxan yahay. Fariintii Ilaahay saaray buu gudanayaa. Balliquu cannii walow aaya, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballaqta risaala. Amaano wey, ruuxa ama ha qaato ama ha diido, gaalka adduunka u kibir badan ha noqdo ama midka u liito, adoo fariinta gudbi. Maxaa baddaa ku aakhare waxaa dhihi: "Ilaahayow, gaalkii waagaa u sarreeyey fariin culus baan ku qabtay." Aminka Maraykanku waraaqda way hayaan, way sheegaan wadaadka Soomaaliya ka diray waa kuma? Sheekh Xasan Daaraweys wey, soo ma taqaanaan? Asaguu ahaa. Aminkan waa hayaan, way sheeg, mukhabaradkooda ka sheekeeyaan. Nimanka Soomaaliyeed ee culummada sheegtee waaweyne hadda uun indhaha loo taago, carruurtoodu diinta ma baraane, jaamacada maadda ay geeyaan. Carruurtoodu diinta ma baraane, jaamacada maadi ah iyo waxbarasha maadi ay dhaqaalo dhan ku bixiyaan. Haddaad ummadda 40 sano hor taagnayd oo diinta wanaaggeeda u sharxaysay ood waxaad ummadda ugu yidhi aad ku qanacsan tahay, ilmahaada waddadaadii maad marisid. Marka hore ummadda diinta ugu yeedhay ama dacwada uu barahayo duruuf baa u geysay, kama ahayn. Xirfad kaliya meherad kaloo ku shaqaystuu waayey, xoogo wuu ka biil raadsanayay ee qanaaco muusan ku qabin. Hawsha inaad fahanteen baan filaya. Waxaad qanaaciya ku kalsooni ku qabto ummadda carruurtaada iska daayey, dadkaad ku dishaa gala soo wada. Soomaalida wadaadahda waaweyn dhan dib u fiiriya, ilaa man raxima rabbuhu, 90.5% carruurtooda waxay kula dadaalaan aqoonta maadiga. Limaada? Ifahansiiya, inaan fahmaan rabaa. Limaada? Maxay ku dhacday? Aniga markaan taxliiliyey intaasaan dhaafin waayo. Abgaan maxay kula tahay? Meel kalaad aadtay adugu okeelo kalaad qabtaa, anaaba ku dhaabayba, anaaba ku dhaabayba. Ma aha sidaas, sidaa ma aha, sidaa adduunya jacayl wey. Soomaali Muxamed, Soomaali Maxamed ma jiraan wax la yidhaahdo. Waxaa iska ogaada Maxamed kii haddee Maxamed Siyaad Barraa mise waa Maxamed rasuulullaahi wey? Ii sheega idinku. Anaa laygu xidhay Qoryooley intaan wax sheegay oo laga soo dayay, intaan 2 saac xabsi ku jiray. Marka waxaasoo dhan iska ilaaliya, waa tarbiya aan waxba ka jirin.
Kuray annagoo ciyaarroon baa waxaan ku idhi, iyay ahaayeen kuwaas oo qolyihii ayaga ahaan baan idhi, waxay iga raacaan la ogaa. Hadda sheegi maya qolyaha ahaayeen. Gabdhahay nool duugi jireen. Ninka u horreysay ee waxaa la sheegaa gabadh nool duuga waxaa ugu horreeya la yidhaha nin reer Bani Tamiim ah oo la odhan jiray Caasim ibnu Qays la odhan jiray ama Qays ibnu Caasim la odhan jiray qabla alislaam. Waabay qabiil kale dagaalameen, markaasaa intii laga adkaaday baa gabadhu asagu dhalay yaa dadkii la qafaashay la tegay ah. Dagaal baa socday muddo badan socday, waagi dambaa la heshiiyo la dhex galay labada qoys. Gabadhiisi marka reerkii waagi dhacay baa nin baa waxaa iska dhigtay. Markii la heshiiyey iyo wuxuu de gabadhaydii ha la ii soo celiyo, oo magti la kala qaato ragga la xisaabsaday ba gabadhaydii heblahayd ha la ii soo celiyo. Ninkii qabay baa wuxuu yidhi, wataase hadday ku raacdo anuu kaama haysta buuhi, laakiin hadday tira odaygii baan iskala joogahayaa ma qasbi kartid buuhi. Odaygii Qays ibnu Caasim Atamiimi wuxuu yidhi, aabbow kee ih bay tidhi, ku raaci maayo, halkaygan baan iska joogahayaa. Odaygii bay midhaha ka heshay. Kadib wuu soo noqday, dhaar wuxuu ku maray gabadh walba u dhalata inuu inta yar tahayba uu isdhaafiyo intii ceebtaas. Gabadh walaa ka dooratay nin ajnabi ah oo waagi horeba qafaashay oo xoog ku qaatoo khaniimaystay. Ceebta intay carab maqi dib dambe tana hadda i aafaysato dambe aafayn maysa buur. Asagaa sunnada carab u jideeyey, kadibna way kaga daydeen. Laba qaab bayna gabdhaha u nool duugi jireen. Haweenaydu markay xaamilo sidkeed u dhammaado oy fooshu qabato ay soo dhowdahay bay god dheer qodi jireen. Guriga agtiisa ama meel la yaqaanay god dheer ka qodahayaan. Haweeney nabarku markuu bilaabo waxaa la dhihi godka usii dhowow, godka agtiisa tag. Godkii bay ku agmulaysaa, ilmahay dhashaa la fiirma, wiil baa la soo qaada, ma gabadh baa horaa lagu sii riixahaya. Halkaasayba ku umulay. Isbitaalkeedu waa isbitaalkee god la sii qoday wey. Halkaasay ku umulaysaa. Hadduu lab noqdana waa la soo xambaaran, hadduu dhegdi noqdana waa lagu sii ridi jiray. Dariiqada way yaqaaneen. Dariiqo kaloo leeyahay sudaasiya yaqaanoo gabadha waa la korin, waa la dayn markay 6 sano gaadho. 6 sano markay gaadho ayaa loo qabayn, loo soo labisi, dharka ugu quruxsan baa loo xidhi, bilada wixii laga iyadoo quruxsan baa aabbaheed soo kaxayn, aabbo ina keen godkan aan qoray fiiri bal suu egyahay, aabba wuu dheer yahay, horaa loogu tuuri jiray. Markay qoraansato aabba aad buu u dheer yahay ee tiraaday yaa dhabarka laga riixi jiray. Labada dariiqay gabdhaha u nool duugi jireen. Janaasadiisi marka la waday 3 goor bay dhacday oo ka fakatay oo la qaadi waayey. Waa calaamad xun wey. 3 goor bay dhulka ku dhacday oo ummadda wadda ka fakaday. Saa ma ogtiin? Aayatullah Alkhumeyni shaydaanka Eeraan kharibay asna sidoo kale 4 goor bay janaasadiisu dhacday oo ay saryadoo jajabeen. Masaafada Sheekh Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin lala lugeeyey janaasadoodii ayaa ka dheeray masaafada Qardaawi, hal marna ma dhicin. Waxaa inaad fahantaan baa la rabaa. Calaamaad baa jira wax badan ku tusaaya. Janaasada noocaasoo kaleasoo ma ahayn in cirka intii la geeyo malaa'ig wax ka qaado dhul iska daaye aad gacmaha la gaadhi weydo. Maxay kolba dhulka u tegaysaa, u fakanaysaa, u jashabaysa haddaan rabbi noo digaynin? Aayatullahi Alkhumeyni iyo Qardaawi maxaa janaasada isku mid ka dhigay hadday dad fiican ahaayeen? Barbagandadan la akhrinaya, falsafadan Cisaam Albashiir iyo daddu akhrinayaan inaan idinku aafaynin. Gaalnimuu ku dhintay mana ka toobadkeenin. Warku inuu idin caddaado ood wax fahantaan. Ummadday kuwa hogaaminayaan ay culamo u yihiin goormay guulaysan, goormay cadow iska dhicin. Usuushiibaba laga khaldahayaa, usuushiibaba laga labsinhaya, waa laga labahayaa. Ninku hadduu sahan diineed u qaado oo ku qanco inayn diinba jirin, ilaahayna jirin oo saa ku dhinto, waa ahlujannu qabaa, ahlu jannuu qaba, waa jannu gelaya. See marka muslim ku yahay? Markaan afka furnaad yaab yaad nala yaabaysaan. Waxaasaa dhoobanoo islaamka hogaaminaya culumaad moodaysa.